Cadaalad keliya lagu gaadhin in qori la qaato dad la laayo, in qori la qaato dad la burburiyo, in qori la qaato, maad aragtay, ummad la laayo, naf la jaro. Laakiin siyaasadda waxaa loo soo galaa, maxaa la yidhahdaa, in dad lagu dhiso.
Xildhibaan Maxamed Abiib, maanta aqalka golaha wakiilada Somaliland go'aamo ayuu akhriyey. Waxaa ka mid ah soo jeedimihiinnii. Bal ka warran, raali howla gaar baan waraysanaya.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Galaydh Media. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha marka horeysa gobolka Awdal qaraarkaasi maarata ka soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo goloweynaha. Saaka laba howlood baa golaha ka qabsoomay. Mid wuxuu ahaa qaraarkaasoo ah, midna wuxuu ahaa xeerkii isasaarkaabuu ah. Labaduba, maad aragtay, si waafiya ayay saaka u meel mareen. Runtiina waa markii ugu horreysay ee golaha wakiiladu ansixiyo arrinta saami qaybsiga ee, maad aragtay, dheeliga ku jira muddada dheer. Waxaan filayaa in xukuumadaha iyo hay'adaha kalena ay fulin doonaan baan filaya, Xasan.
Bal ka warran markaa tabashadii reer Awdal, haddii go'aamadan la fuliyo halkaa ma ku dhammaanaysaa baa isleedahay?
Dabcan haddii la fuliyo, haddii dastuurka la furo, waad ogtahay oo gobolkii Sool, maad aragtay, doodaha wax ka midabaa, maad aragtay, galaaftay sida u soo korayeen, u soo korayeen, u soo korayeen, aakhirkii waxay gaadhay inuu dagaal qadhaadhaco. Runtiina waxa fiican dadku in laisku joojiyaa wanaagsan, in la isdhegaystaa wanaagsan. Maanta halkan si fiican bay arrintaas uga dhacday halkan. Marka haddii Rabbi idmaayo, waxa weeyaan golahana waa mahadnaqayaa, shirguddoonkana waa mahadnaqayaa. Qaraarkaa goluhuna dastuurkaa u baneeyey oo yidhi isagoo ilaalinaya siyaasadda guud ee dalka, wuxuu ilaalinayaa sinaanta, cadaaladda iyo wadajirku ilaalinaya.
Marka iyaa fulinaya go'aamadan, xildhibaan?
Go'aanada fulintoodu waxaa u taallaa laba qolo oo ah, maaragtay, stakeholderka doorashada, haddii ay tahay xukuumadaha soo socda iyo xukuumadda iminka joogtaba. Waajibaadkaasi golaha wakiiladu u furay.
Reer Boorama maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Dee waxaan leeyahay waxa weeyaan innagu dad mutacalimiin, aqoon-yahana, siyaabo ka duwan sida dadka kale baynu doodaheenna u dhiibanaynaa, baynu, maad aragtay, shaqooyinkeenna aan u qabsanaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa, maad aragtay, in aan cadaalad keliya lagu gaadhin in qori la qaato dad la laayo, in qori la qaato dad la burburiyo, in qori la qaato, maad aragtay, ummad la laayo, naf la jaro. Laakiin siyaasadda waxaa loo soo galaa, maxaa la yidhahdaa, in dad lagu dhiso oo dad lagu nooleeyaa loo soo galaa. Runtiina waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa inay yihiin dad degan oo sharaf leh oo muddo dheer arrintaa daba socday, lagana, maad aragtay, geediguna waa bilow, dhammaad ma haba leh.